Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa nasiib darro, lana yaabi maayo anigu Cali Waran Cadde oo markuu kursiga ka maqan yahayna ciidanka soo ururiyo meesha aynu weerarna dadkii baa nacaya buuna lahaa. Markuu kursiga ku fadhiistana waa kaa wuxuu doono ku hadlaya. Waxaan aad uga xumahay tafsiirka uu ka bixiyo shakhsiyan waxaa la yidhaha Somaliland, oo ah in macnaheedu uu yahay Soomaali nacayb. Waxaanu u qabaa sida Muqdisho loo kala necab yahay in loo kala Somaliland dirsan yahay. Waayo shalay midiidin buu ahaa, Siyaad Barraa kaga baxsa isagoo xafiiska fadhiya Xamar kaga tegey. Kolkuu ogaaday inuu Isaaq yahay ee uu Xamar ka soo qaxay oo Hargeysa yimidna, intaa kursi ayuunbuu daydayey, waa maruu ku fadhiyo iyo maruu daydayayo. Maalinta uu hadduu sidaa Somaliland u laxa jeclaynayo oo dadka iyo dalka u dhaqaalaynayo, maalintay Hargeysa iyo Burcaba ololeysay ee yaa maali jiray lahaa ee ninkii nin ahaa ku tiirsaday uu difaacay, maalintaasuu Cali Waran Cadde wax ka tari lahaa hadduu Somaliland wax ka tarayo oo uu Hargeysa iyo Burco wax ka tarayo oo uu annagu kuwii maalintaa ku dagaalamay baanu ahay. Isaga oo nabad sugidii Siyaad Barraa inuu maanta nagu yidhaahdo waa laga dambeeyaa iyo Soomaaliya ka dambaysana, waa nasiib darro. Laakiin waxaanu ku leenahay war annagu Soomaali ma necbin, Soomaali baanu nahay, dadka iyagaanu ugu jecel lahay, waayo cid naga xigtaa ma jiro. Laakiin nagu khuuqin maysid. Waxay Xamar bay laga xukumayaayoo laga wadaa. Waxaan kaloo leeyahay annagu dood qaran baanu ku baaqnay inaanu qabanno, xusbiyo qaranna waanu nahay. Xusbiyo qaran waxaa la marinayaa ma doodi kartaan shinkeed. Haddaanu doodi kari weyno intaanu xidhno labada xafiisba waanu miftaaxana u geyn Axmed Siinayo inaanu danoo kaasa qaadaysa iyagana ku dar soo qaado. Waxaan leeyahay taladan dhinaca uu kala fadhiyo Saleebaan Gaal, dhinaca kalena uu Buur Madoobi kala fadhiyo, Xirsina u maqan yahay, iyo madaxtooyadan hore u soo fadhida, waxaanu leenahay dib u fadhiista. Shalay waa arkayseen calankii ayga lagu xidhay oo cid ee ayga lagu xidhay ayaa ammaan iyo sharaf iyo wanaag ka ah madaxtooyada oo maqlayseen dadka oo dhan dee arkay. Marka annagu xumaanta kuma dheeraynayno, kumana dheerayno, laakiin halka ay wax ku wadaan qoladan tan way iska imanay doontaa. Waynu eegi. Annaguna waxaanu ilaa haddana qodob sharci ah oo aanu jabino jirin nabadgelyo darrada waddanka ka taagan halkay ka soo baxdaa. Hubaal waa la weeraray, waxaa halka laga soo weeraray iyo halka laga soo abaabulay intaba waanu ogni. Xildhibaankii baa la weeraray, qosolka ka baxayey qoladan xukuumadda markii xildhibaan Qabile oo uu geesi ahaa ninkii weeraray, wuxuu ku weerariyo sababtuu ku sababeeyeyna waa ogeydeen. Ama annagaa samaynay mise waxaa lagu sameeyey mucaaridka? Qodobka saddexaad, tan ugu dambaysay ee Maxamed Kaahin, miyay udub dhaafsiisan miyay dhaafsiisan tahay Kulmiye oo ina mucaaridka iyaga wax looga tirinaya? Horta siyaasaddu meel ma taagna. Shalay shirguddoonku wuu iswatay, xukuumadda iyo madaxtooyada way iswateen, labada xusbiye Kulmiye iyo Waddani way isu dhowaayeen oo annagu waanu isu tirin jirnay. Laakiin dee saddex xusbi oo tartamayaanu nahay. Xusbi waa muxaafid, kii muxaafidka ahaa dhexdiisa waad ogtay, beri horena waan ka hadlay. Maantana dawo ka soo muuqata xusbigaasoo dawo ihi ma jirto. Xaaladdiisuna halkii ay markii hore taagnayd iminka way ka sii fogaatay oo way ka sii xuntahay. Bisha Disembar haddii uu shir qabsan waayo ama golaha dhexe intay fadhiistaan ay dib u dhigi waayaan shirweynahoodana, sharciyan Kulmiye ma jiro, sida sharcigu qoraya article 14 saasuu qoraya. Dagaalka dhexdooda waanu ognahay, iyagii halkii xukuumadda way ka shireen sida uu qiray shirguddoonku isla qireen.
Rag kale oo xildhibaanihina qireen in uu sameeyo dib loo eego guddiyada. Waa waxay isla ogolaayeen. Haddii ka aan anigu doonaya aad ka dhigi weyday unbaa imika lagu haystaa dee Cabdiraxmaan. Haddii kuwaannu anagu doonayna ka dhigi weyday, waxba kama jiraan. Ciddan ka hadlaysaana waa cid la adeegsanayay uun, oo guddoomiye ku-xigeenku dee guddoomiyihiisa intuu iska hadlo ma odhan karayo waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi saacaddu sidaa lahaana madaxtooyadu ka soo baxay oo waanu ognay. Marka dee waxa haddaynu diidno inaynu sharci isku xukunno oo uu sharcigu dabar inoo noqdo oo waxa ina kala wadaa uu sharci noqon waayo oo waxaynu xaqa isugu leenahay uu sharciga noqon waayo oo ay noqoto sharcigii inaga laaba, sharci darradaannu idinku xukumaynaaye nagu xukumi maysaan baan anaguna leenahay. Ma aqbalayna in lagu xukumo sharci darro. Sharci baanu ogollay, sharcigaana qabta, wixii dastuurkaana qabta, xeerarka waddanka u yaallaana qabta. War haddaa intaaba diidaan, dee adigoo ayaabaad xukumaysaa markaa. Ma yeelayna adeer.